Soomaaliya oo sameynaysa dhoolatuskii ugu weynaa maalmo kadib, maxay tahay xogta la helay? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo gacanta laga saarayo hubkii iyo saanadii ciidan ee ugu xoogganaa kadib burburkii dalka, gaadiid dagaal oo casri ah oo dalka la keenayo, xogo xasaasiya, wararkii ugu dambeeyey, macluumaad kale ayaa daawan doontaan ee ku aadan arrimaha xilligan taagan iyo dhoolatuska la sameyn doono toddobaadka xorriyadda. Aan ku horeyno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray diyaar garow xoogan oo ku aadan sidii loo tayeyn lahaa ciidamada xoogga dalka, iyada oo dhaqaale fara badan lagu bixiyey sidii ciidanka loogu iibin lahaa diyaarado dagaal, gaadiid iyo sidoo kale saanada ciidan ama hubka waaweyn ee ciidamadu ay adeegsadaan mararka qaarkood xaaladuhu xilliyada ay adag yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu dalalka Turkiga iyo sidoo kale wadamo kale oo Singapore uu qeyb ka yahay xiriiro uu markaasi la sameeyey, iyada oo si gaar ah dalalka qaarkood ee Turkiga iyo wadamada kale ee taageera Soomaaliya ay isku raaceen in Soomaaliya laga taageero dhanka hubka iyo sidoo kale diyaarinta ciidamadooda. Turkiga ayaa malaayiin doolar ku bixiyey sidii dowladda federaalk Soomaaliya ay ciidankeeda u tayeen lahayd, weliba waxa uu farta ka saaray diyaarado dagaal oo weliba casri ah, weliba si gaar ah kuwii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu safaro uu ku bixiyey dalal dhowr ah oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weydiisatay diyaarinta ciidanka iyo hubka culus ay ka heleen saanad ciidan oo xoog leh, waxaana dalalkaasi ka mid ahaa Masar oo dhowr markab ugu soo xirtay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Muqdisho, si dowladda Soomaaliya ay kala wareegto hub iyo saanad ciidan. Waxaana wadamada qaarkood ee markaasi ay ugu waaweyn yihiin Turkiga, Masar iyo dhowr dowladood oo kale oo Qatar ay ku jirto oo dhaqaale fara badan ay ku bixiyeen arrimahaasi ay dowladda Soomaaliya ka taageereen sidii loo dardargelin lahaa, dhaqaale fara badanna loogu bixin lahaa diyaarinta iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka, si gaarana markaasi dhaqaale loogu bixin lahaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa dhankiisa waxa uu aad ugu qancay hubka iyo saanada ciidan ee loogu talagalay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya lagu diyaarinayo magaalada Muqdisho, lana doonayo in awoodda guud ee dalka ay si toos ah ula wareegaan. Marka uu dhammaado toddobaadka xorriyadda oo ku eg 1da Luuliyo, bartamaha toddobaadkan waxaa la gudageli doonaa maalmo gaar ah oo dagaal iyo sidoo kale halgan dalka uu geli doono, iyadoo halgankaasi uu ugu weyn yahay si gaar ah sidii looga xoreyn lahaa argagixisada Al-Shabaab magaalooyinka waaweyn ee hadda ay ku sugan yihiin qaarkood. Meelaha qaar waxaa ka socda dadaal iyo sidoo kale dardargelin xooggan, waana mida keentay in si gaar ah loo dardargeliyo howlahaasi. Waa arrimo dhowr ah oo isku sidkan marka la eego sida ay hadda wax u socdaan, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ay ku ballameen in la dardargeliyo dagaalada iyo sidoo kale dadaalka lagu xoojinayo in dalka looga saaro argagixisada Al-Shabaab si gaar ah. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey waxaa socday qorshayaal kala gedisan oo ciidamadu ay wadeen. Howlgallada qaar ayaana ahaa kuwa si gaar ah u taabanayay meelo kala duwan, iyada oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada kale ee qaranka qaarkood lagu diyaarin doono furmaha dagaalka. Hubkan iyo saanadan ciidan waxaa ugu waaweyn gaadiid dagaal oo isugu jira beebayaal, kaarayaal iyo gaadiidka gaashaaman ee ciidanka. Toddobaadkan bartamihiisa ayaana lagu soo bandhigi doonaa gudaha magaalada Muqdisho. Dhoolatuskii ugu weynaa ayay sameyneysaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay la wareegaysaa hubkii ugu xooganaa taariikhda kadib burburkii dalka, iyada oo hubkaasi lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka si ay dalka uga saaraan ugana xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab. Howlgallada qaarkood ee dhici doona waa kuwo si gaar ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage Ay iska kaashan doonaan sidii ciidamada loogu diyaarin lahaa. Hubkaasi qaarkood tijaabintooda iyo tababarka lagu siinayo ciidanka waxa ay ka dhacaan magaalada Muqdisho. Qaybaha markaasi xeebta u dhow waxaa laga maqlayay habeenadii ugu dambeeyey daryanka iyo diyaargarowga ciidanka, iyada oo dhoolatus dowladdu ay sameynaysay hubkaasi waaweyn lagu tijaabinayay. Dhanka xeebta ayay tijaabadu ka dhaceysay, waana dhanka xeyndaabka Xalane gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Dadka Muqdisho ayaana fariimo waxaa soo gaaraya ah in ay yihiin dabrid ama dhoolatus ay ciidamada sameynayaan daryanka qoryaha waaweyn ee loogu talagalay jiidaha hore ee dagaalka ee lagu tijaabinayo. Marka hore inta aan dagaalka la geenin qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo loogu talagalay ciidamadu in dhoolatusyada ay ku sameeyaan ama diyaargarowga ay ku sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsheynayaa in dalka uu la aado jihadii ugu cusleed ee dagaal, waxaana uu rajeynayaa in si deg deg ah ay u soo idlaan doonto mowqifkiisan dagaalka la xiriira, iyada oo ay dalka oo dhan rajeynayaan in ay ka saaraan ciidamada xoogga dalku argagixisada Al-Shabaab oo ay kula dagaalamayaan jiidaha dagaalka. Deegaano dhaca Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa guuldarro qaraar lagu dhadhansiiyey argagixisada Al-Shabaab. Qabashadii Masaajid Cali Guduud, Geelguub, Sabiib iyo Caanoole, Mabaax oo lagula dagaalamo argagixisada oo Hiiraan ah, iyo sidoo kale labada magaalooyin ee idin aan soo sheegnay oo sidoo kale iyana kale ah laba gobol oo Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa keentay in ciidamadu rajo badan ay qabaan si loo sii dardargeliyo mar kale howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka oo hela gaadiidka gaashaaman, beebayaasha iyo kaarayaasha iyo sidoo kale baabuurta waaweyn ee ciidanka loogu talagalay oo ay garba socdaan diyaaradaha dagaalka, taangiyada dheereeya iyo sidoo kale baabuurta ay ugu talagaleen dowladaha caalamka qaarkood. Dowladda Federaalk Soomaaliya waa kuwo dhiirigelin u ah ciidanka xoogga dalka, rajo badanna u abuureysa ciidamadu in ay dalka kaga saaraan argagixisada Al-Shabaab waqti kooban oo aada u dhow marka la eego dardargelinta howlaha socda ee la xiriira arrimahaasi. Iyadoo oo dhowrkii maalin ugu dambeeyay ay socdeen dadaallo ay markaasi bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya oo argagixisada lagu doonayay in looga xoreeyo magaalooyinka qaarkood, ayaa haddana dhoolatuska iyo soo bandhigista hubka ay la wareegayaan ciidanka xoogga dalka ay tahay mid kale oo dardar gelinaysa arrimahaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku wareejin doona gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale saanad loogu talagalay ciidanka xoogga dalka, oo qorshuhu uu yahayba in si gaar ah arrimahaasi loo dardargeliyo marka la eego sida ay hadda wax u socdaan. Dhowrkii maalin ugu dambeeyey dadaallo xoogan ayaa socday oo ay bixinayeen ciidanka, diyaargarow iyo sidoo kale dhooltuse ayaana la sameyn doonaa toddobaadkan. Kadib waxaa xigi doona jiidda hore ee dagaalka oo laisku wareysan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bixinaya amarkii ugu dambeeyey ee dalka looga saarayo ama looga safeynayo argagixisada Al-Shabaab marka laga soo laabto toddobaadka xorriyadda oo maalmo uun kooban ay ka harsan yihiin dhammaadkooda, waxaana 1da Luuliya ay ku eg tahay maalinta ugu dambeysa ee toddobaadka xorriyadda. Waxaa ka dambeeya waxaa bilaaban doona howlgallo culus oo dalka looga sifeynayo argagixisada Al-Shabaab, waana mid dhiirigelin u ah ciidanka xoogga dalka, si gaara ciidamada gaashaaman ee dalka ka xoreynaya argagixisada Al-Shabaab. Xogaha iyo wararka la xiriira furmaha dagaalka, howlgallada socda, qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay wado iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage amarka uu bixinayo ee argagixisada looga saarayo magaalooyinka qaarkood, wararka kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa, idinkuna qayb ka noqda dadka halkan ku xiran ee xogaha ugu dambeeya hela.